Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inay Rafax ku jirto, gaar ahaan weerarka la qorsheynayo. Waxaase la arkayaa sida sawirkan idinka muuqda, 7da Abril xaaladda sidaanay ahayd, maantadan ama shalay cafwan na xaaladda sidaanay ahayd, teendhooyin cusub ayaa lagu arkayaa. Almuhim, arrintaas falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich oo Falastiin dowladda dabcan hadda u talisa, dowladda sidaa doonta dhehe dhahaya, macnaha maadaama ay xogaa naga soo horjeedo waa inaan cunaqabateen saarnaa lacagihii wixii dabcan aan noo soo mari jirin inaan ka qabanno, sidaasoo kalena adiga socsocodkooda xataa aan xadidno, maxaa yeelay ayagaa controla areada xataa ay joogto, soo maha? Ayib, video kolley arrinta Rafax ku saabsan wadaagi doonaa. Sidaasoo kale arrin weyn ayaa soo baxaysa oo ah askari Israa'iili ah oo lagu qabtay Iiraan inuu u sawiray meelo xasaasi ah. Arrimo ku saabsan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale dabcan Israa'iil oo qiranaysa in laga dhaawacay 11 askarteeda ka mid ah dagaalkii shalay xalay socday, adiga 24-tii saacadood ee ugu dambeysay. Hadda qoraalka aragto videokan ka horreeya aana ku sheegnay dabcan dagaalkii shalay iyo xalay dhacay in ay wax jiraan, laakiin aanan weli lasoo warin dhaawacyo wixii lamidka ah. Dabcan Israa'iil ay hadda waxay qiranaysaa 11 ciidamada ka mid ah inay ku dhaawacmeen. Ugu horreynsi hal mar aan ku bilowno weerarkii YouTube lagu soo qaaday YouTube-keenaan Dulmidiid. Dabcan waxaa dhacay in commentiyadana laga xiray, qab message dir, maxaa say wax u jiraan kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waxaan doonayaa anoon tafaasiil badan aan bixinayn inaan ku dhaho kommentyada qaarkiisa aad qorayso annagana dabcan dan nooma ahan oo ka islaam ahaan ama ka Soomaali ahaan inay wax noo dhimaan mooyaane. Sidaa darteeda kommentiyada insha Allahu tacala si mas-uuliyad ay ku jirto u qor, gaar ahaan cayda. Cayda aad iyo aad iyo aad isaga ilaaliya. Ogow algorithmka ama systemka nidaamka uu u dhisan yahay, yani YouTube, Facebook kada, waxaad arkaysaa ereyada qaarkood marka aad qabato commentigaada waxaa laga yaaba in flag markiiba la dhahay dhag ee YouTube ahee ama Facebook dhag uu saaro. Waxaa dhacaysa marka qaarkiis cinwaanada qaar aan qaadano in markiibana naga tirtiro. Waxaa dhacaysa videoyada marka qaarkiisa marka aan ugu horeyma video adiga Israa'iil si ku ah ama lid ku ah aan soo saarno, dhab in videona naga qabto. Sidaa darteeda waxaan ku dhex jirnaa meel ay dad kale ay leeyihiin. Sidaa darteeda kommentiyada qaarkooda ayaa waxa ay keeneen in arrintaasi ay dhibaato xogaa adiga ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxyaala qaarkiisa yani qoro ra'yigaada, isku day si mas-uuliyad ku jirta inaad u qorato, inaadan caytamin, laakiin hadal faa'iido leh oo lagaa faa'iidaysan karo, annagana aan kaa faa'iidaysan karno, adigana aad dad kale u faa'iideyn karto. Dabcan qor insha Allahu tacaala, taa waa inoo dardaaran biidni illahi tacaala. Kommentiyada way noo soo laabteen haddeertan, adiga dood iyo dagaal iyo xogaa kadib la socda insha Allahu tacala. Waa bishaaro inay noo soo laabteen, laakiin nacam ishaan lagu hayaa weeyaan. Nacam, waa intaasi, halkaa uma sii dhaafayo. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa nacam kulankan. Netanyahu wuxuu la kulmay ciidamadiisa. Waxaa dabcan la qorsheynayaa in Rafax lagu duulo. Jaa dowladda Israa'iil waxay dhistay, waa ayadaa dhisaysa dogow, inkastoo laleeyahay Imaaraat iyo Masra arrintaasi ka caawiyey. Yani teendhooyinkan tirada badan ee aad arkaysaan, weliba u fiirso, waa satellite-ka sawirkan BBC dan ka soo qaaday, kanna BBC dan ka soo qaaday. Macnaha sidan ayay ahaayeen Khan Yunis iyo Rafaxba 7dii Abril bishan haddaan ku jirno, laakiin 23-da, 24-ta ilaa iyo 25-ta waxaa la arkayaa teendhooyin tiro badan oo cusub oo Rafax iyo Khan Yunis. Waad arkaysaan, Khan Yunis dhinac ayaa laga dhisay. Marka Khan Yunis waaba ay ka baxeen oo balaayo iyo dagaalaba ka dhacay, maxaa say waxu jiraan teendhooyinka cusub waa maxay? Marka waxaa loo badanaya meesha naftirkeeda inay ku laaban doonaan, maadaama ay dheheen tunelo badan aan ku aragnay, qaaran qarxinay kada wixii lamidka ah. Almuhim, Rafaxna waad arkaysaan xaaladeeda. Ilahay kole ha yasiro, xaaladda ma sahlana. Marka Khan Yunis iyo Rafax teendhooyin cusub ayaa laga dhisay. Ayib, maxay BBC da ka leedahay arrintaasi?
Tent cities have been built to try and have a place where civilians can go during this military operation, where there are reports of senior Israeli officials meeting with their Egyptian counterparts in Cairo, because clearly there's a huge risk for Egypt that this conflict, this operation spills over into Egypt.
Maanta waa hadalkaas ama kulankaas.
We know that a couple of battalions
Okay, arrintaa waxoogaa aan ku darno.
of Israeli army reservists have been mobilized.
Okay, ciidamo dabcan ziyaado ah ayaa ereyadaas lagu soo diyaariyey, Israa'iil kusoo diyaarinaysa arrinta. Marka Masar ay u tageen hogaamiyaashii ama ciidanka Israa'iil leh, sababta waxay tahay inta badan waxa la leeyahay Masar waxay ka baqaysaa, hadalka u fiirso, macnaha marka Falastiiniyiinta lagu duqeeyo meesha, lagu dhibaateeyo, inay ayagoo rafaad ah oo ordaaya qaxooti ah inay u cararaan, ay u galaan, ay xoog ku furtaan, ay ku galaan Masar. Bes baqdinta ay ka baqayso Ayay xoogaa u leedahay, ma ahane. U fiirsa hadde, ma ahan yaan lagu bilaabin, yaan la dilin, yaan la duqaynin, yaan la soo weerarin, ma ahan. Bes waxay ka hadlaysaa annagay noo soo galayaan. Hadday noo soo galaanna ma ogaan karno imisaa hee Xamaas ah ayagaasi oo hadhowdii dhib annaga noo geysan doona. Intaasaa laga hadlayaa. Cajiib. Almuhim, ciidamo badan ay Israa'iil meesha ku diyaarisay. Kolley saacadaha sidaasaa loo tirinayaa ay u socdaan. Waan arkaynaa biidn illahi tacala wixii kolley kasoo kordha, laakiin arrin culus ayaa ka jirta. Wasiirka maaliyadda, intaanan qaybtiisa kale hadalkiisa kale aanan aadin, wuxuu leeyahay waa inaan maqalnaa madaafiicda iyo gantaalada sidaa ugu daadanaya sida roobkii oo kale, inaan maqalno oonan luuqad kaleba aanan maqal. Yacni Ghazana waa inaan burburinaa 100%, Rafaxna sidaasoo kale waa inaan maqalnaa gantaalada inay ku bilowdeen. Hadal hadal iyo naga daayo leeyahay, mama jiraaba wax kale. Ayib, haddaan u gudubno arrinta askariga Israa'iilka ka tirsan ee ciidamada Israa'iil, yacni lagu qabtay asagoo sawiraaya. Wuxuu sawiray horta asagoo sawiraya lama qaban, laakiin markuu diray ayaa Facebookiisa waxaa lagu ogaaday, akauntiyada u diray ayaa la ogaaday inay akauntiyo Iiraaniyiin ay leeyihiin ay yihiin. Waxaa la qabtay marka wuxuu sawiray meelaha nuclearka Israa'iil iyo xarumaha militariga ah iyo kuwa sirdoonka ee macluumaadka uruuriya ayuu sawirayay sida la sheegay. Marka uu sawirayna uu diray. Diritaanka kadib aa la ogaaday. Hadda waa xiran yahay. Akhbaar kolley ayaa meeshaasi kolley kasoo bixi doontaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan aan dhahaynaa si kale haddaan u dhigno, Iiraan oo ka dhex adeeganaysa gudaha Israa'iil, waana horey looma sheegin. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil oo la leeyahay jawaasiis Iiraan u shaqeynaya lagu qabtay. Yacni mar way jirtay, way soo galeen oo eleboorka laga qabtay, wax saas oo kale la leeyahay, laakiin Israa'iil meesha marka la fiiriyo aad iyo aad macnaha waxay adiga u tahay ugu jilicsan tahay. Ogowna ma dhacda, laakiin wayna jilicsan tahay. Maxay ka jilicsan tahay? Sida ay khubarada sheegaan, Israa'iil maadaama Yahuudda aynan garanaynin, macnaha Yahuudigan wuxuu ka yimid Iiraani, marka kan Carabow ka yimid, kan sidaasoo ka yimid, yani aynan 100% kala saari karin kee Yahuudi keenan ahayn. Dowladahan ay kasoo baxayaan waxay awood u leeyihiin inay jawaasiis kusoo darsadaan. Israa'iilna waxa weeyaan dhalinyarada weliba 19 jir wixii ka hooseeya, tababar kadib iyo bulshada marka lagu dhex daro muddo uu joogo, yacni in ciidamo laga dhigo. Marka jaa Israa'iil dhinaca bay ka nugushahay, laakiin haddana in badan laguma arko, sababtoo ah systemkeeda oo kala saaridda iyo kala soocidda ayaa aada u adag. Marka almuhim, arrintaasi way jirtaa, waan arkaynaa wixii kolley arrintaa kasoo kordha, laakiin waa Iiraan oo ka dhex adeeganaysa sida muuqata, haddaynan dacaayad kale ahayn, Israa'iil gudaheeda. Ayib, waxaan u gudbaynaa Smotrich, isla isaga hadalkiisa, waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Markan hadalkan uu qorayo ama uu leeyahay, ma qorin, wuu ku hadlay, macnaha Aljazeerana kasoo tabinaysa. Wuxuu leeyahay Falastiin dowladdeeda annagaa biilna. Waa runtiisu, haddee lacagta isticmaal waa lacagtooda, bangiyada ay usoo maraan ama loo soo marsiiyo waa bangiyadooda, yacni ayagaa gacanta ku haya lacagta dowladda Falastiin. Sidaasoo kale dhaqdhaqaaqa ilaan Qudustan iyo Ramallah iyo yani daanta galbeed lagu leeyahay, ciidamada Israa'iila 100% sidaa ugu hareeraysan, gudaheedana jooga booliis tiro badan oo 60,000 lagu sheego oo dowladda Falastiin ay iska leedahay way jiraan, laakiin qoryo tabcaan ah oo yaryar ay haystaan oo Israa'iil dabcan ay ogolaatay, siisay iska dheh, ama si kale macnaha Maraykanka siiyey, saa doonta dhehe. Almuhim, laakiin waa lagu hareeraysan yahay. Marka wuxuu leeyahay haddii arrintan dhaqdhaqaaqan macnaha lidka nagu ah dowladdeena ku ah ay wado dowladda Falastiin, haddii ay sii socoto oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay maxkamadda dowladda caalamka yani ay kusoo rogto wax un cunuqabateen ah ama xiritaan wixii lamidka ah ay un qof Israa'iili ah, haddii arrintaa ay samayso, in ayadana dhaqdhaqaaqeeda aan xadidno, lacagtiina ka jaranno, halka adiga cunaqa aan qabana, yani sidaasuu leeyahay hadalkiisa haddaan kusoo koobo. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan dagaalkii dhacay shaleto xaleto. Israa'iil waxay warinaysaa hadalkan, hal mar u fiirso si fiican. Hadalkaas waxa weeyaan 11 ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dhaawacay Gaza. Sidee? Waxaa dabcan Xamaas ay sheegtay videokan ka horreyn aan ku sheegnay inay dhabagal u samaysay ciidamadii bixi rabay, miinooyinna intay u rakibtay, kadib miinadii markay ku dhaceen oo ay la qaraxday, kadibna dagaal meeshii uu ku dhex maray. Dagaalkaasi mudduu socday, wuu joogsaday, wuu hakaday cabbaar adig sacdo marka laga joogo ayaa haddana dagaal kala dhacay ereyadaas maan erey kale. Almuhim, dagaaladaasi oo aanan weyneyn oo aanan in badana la soo warin ayaa laakiin dabcan ay ku dhaawacmeen. Macnaha dagaalo weyn oo hadda sacdo socdi ma ahayn, waxay ahayd adig ku dhufo ka dhaqaaq, gaadmo kooban dhac, kadibna 11 dhaawaca ayaa lasoo warinaya. Yaa soo warinaya? Waa ciidamada Israa'iil ayaa arrintaa ka hadlaya. Ayib, wixii ugu dambeeya waa intaas. Insha Allah taala halkaasaan kusoo koobaya arrinta kommentiyada biidn illahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala naga qabto shartooda.
Maxaa yeelay mararka qaarkiisa dagaalka marka uu bilaabanayna aad iyo aad ay pressure noo saareen, waatay videoda xiri jireen, xiri jireen, xiri jireen. Haddana waa maalinta markii ugu horreysay inaan aragnay in commentyada la xiray. Almuhim, sida ahaataba, insha Allahu tacaala, wax aan waxna noo tarayn inay waxna dhimaan ma ahana, aan iska ilaalina insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.